Siyaasi Cali Maxamed Bagi oo ka tirsan mas'uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo oo u waramay Gobonimo TV ayaa ka jawaabay eedeymo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland UCID iyo Wadani u jeediyey madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu sheegay siyaasi Bagi inay si weyn u taageersan yihiin in doorashada ururada siyaasadda laga soo horreysiiyo doorashada madaxtooyada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ururadu 10kii sanaba, urur siyaasadeeda Somaliland dastuurka wax ku qoran 10kii sanaba in mar la furo. Xilligooduna waxa weeyaan waa gabaabsi. Marka liisankoodu weli muu dhicin ururada, laakiin marka la gaadho May ama June waxa ama muddo xileedka dowladdan Muuse Biixi marka la gaadho bil quraa u dhaxaynaysa. Xeerkuna wuxuu dhigayaa 6 bilood ka hor in la furo ururada. Marka iyadoo bili ka hadhay dee lama furi karo, ma doorasho ma geli karaan ururkii oo bil qura liisankiisii ka hadhay. Xisbigii, qoladan xisbiyadaan u sheegaya, xisbigii oo bil quri ka hadhay liisankiisii dee ma geli karo, uu doorasho ma geli karo. Marka waxa weeye in la jaahwareeriyo bulshada oo lagu dawakiyo waxaan suuragal ahayn. Dee waxaan leeyahay qoladan maaragtay xisbiyada mucaaradka ah ka daaya sidaa, arrintu sidaa maaha. Waxa weeye ururadu way furan yihiin. Ururada si ay idinkuna doorashada uga qayb gashaan, ururada isdiiwaan geliya, ha la furo, ku dhawaaqa inay ururadu furan yihiin. Waayo iyadoo bil qura idiin hadhay dee doorasho geli maysaan, doorasho geli maysaan oo xeerkii baan idiin ogolayn oo 6 bilood ka hor buu dhigayaa in ururadu sii furaadaan. Marka haddii liisankiiniiba uu gabaabsi yahay, maxaa bulshada u wareerinaysaan? Taasi waa qodobkaa. Ururadu way furan yihiin, doorasho muddaxiloodkeediina ka xisbiyadu kamay hadhin muddo lagaga bogto doorasho lagu qabto kamay hadhin. Markaa jahwareerkaa la iska daayo, ummadda yaan la wareerin. Ummaddu waxay ku jirtaa wakti adag, abaaro, sixir barar, adeer buuq kale uma baahna. Xisbiyada mucaaradka ha joojiyaan. Xisbigaa kale, xisbiga muxaafidka ahiba ma qaylinayo. Joojiya xisbiyada mucaaradkaa qaylada. Taasi qodobkaasi waa kaa. Markaa sidaasay ahaanaysaa ay ururaduna ku furan yihiin, annaguna haddaanu rajanahay aanu kaga qayb gelina. Qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlo, Somaliland yo waxay jirtay in badan, wax badan baa u qabsoomay. Waa qaran jira oo buuxiyey shuruudihii dhammaan laga doonayay qaranka. Hal mushkilad baynu leenahay. Mushkiladaana waxaan rabaa inaan maanta isdul taago. Waxa weeye siyaasiyiinta marka ragga xilka loo dhiibo ee xilka qaran ay qabanayaan, nin iska aan waxba sidan oo kabala oo bacsita baa imanaya, xil baa loo dhiibaya ama wasiir baa laga dhigaya ama meel baa loo dhiibaya. Waar waxba maad sidan, inta la xisaabiyo hantiduu sitay, hadhowna la xisaabin maayo oo la odhan maayo war maxaad meesha kala tegaysaa. Waxa weeyaan Somaliland arrintaasi waxay ku tahay waa aafo. Waxa weeye in ninka marka hore xilka loo dhiibayo in la xisaabiyo, waar maxaad hanti leedahay, maxaad sidataa. Anigoo kale haddii iminka xil lay dhiibo dee waan iska soconayaa. Marka haddaan maalintan ka tagona guri 4 kilomitira oo roog casiyaallo iyo 10 gaadhi iyo lacag iyo aan idhahdo 40 milyan baan haystaa ama boqolaal milyan baan haystaa, dee adeer waxay noqonaysaa taasu Somaliland intaasaa ragaadisay. Waxaan leeyahay war horta dadka oo aan weliba xukuumadda u sheegaya, dadkan xilka qabanaya, in dadka xilka qabanaya in marka horena hantiday leeyihiin la diiwaan geliyo, markay baxayaanna hantiday haystaan la xisaabiyo.